إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kitaab aliimaan min Saxiixi Muslim ayaan kusoo dhex jirnay, baabka 10aad, baabu man laqiya Allaha biliimaani wa huwa gayru shaakin fiihi dakhala aljannata wa xurima cala annaar. Waxaan soo gaarnay xadiidka 32, safxada ama beyjka 17aad. Qataadatu qaala xadahanaa Anas bnu Malikin. Qataada huwa ibnu Dacaamata Asaduusi raximah llah, waa taabici aada u cilmi badnaa, muxadithna ahaa, mufasirna ahaa. Qaala wuxuu yidhi Qataada: xadahanaa Anas bnu Malikin radia allahu tacaala canhu. Anas ibnu Malikin saxaabiyun khadama anabiya sala allahu calayhi wasalam, waa saxaabi nabiga u khidmeeyey, nabigana laasimay. Ina nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, wa Mucaadi bnu Jabalin radiifuhu, Mucaadi ibnu Jabalna uu yahay nabiga radiifkiisa, gadaashiisuu fadhiyey, fii ximaarin cala araxli. Raxligu waa kooraha lagu fuulo fardaha iyo geela iyo wixii la mid ah. Cala araxli buu nabiga la saarnaa, gadaal buuna ka fadhiyey. Qaala markaabuu nabigu yidhi: "Yaa Mucaad, yaa Mucaad," saabuu ugu yeeray. Qaala markaabuu yidhi ninka la yidhaahdo Mucaad, isagoo nebiga ajiibaya: "Labayka rasuula Allaahi wa sacdayk," rasuulkii Allow ku ajiibay oo ku ajiibay oo ku ajiibay. Wa sacdayk, nacam, saacadtuka musaacadatan bacda musaacada, yacni Rabbiyow ajiibitaankan ku, nabiyow ajiibitaankan kugu saaciidayaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Maa min cabdin," addoon ma jiro, "yashhadu," qiraya, "an laa ilaaha ila Allah," ay an laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudoon Alla ahayni ma jiro, sidaa qira, wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, Nabi Muxamedna uu yahay addoonkii Alleh iyo rasuulkiisii, ilaa haddii uu qiro sidaas, xaramahu Allaahu cala annaar, naartaa Ilaahay ka xarima, naar Ilaahay ma taabsiiyo. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: "Yaa rasuula Allah, rasuul Allow, afalaa ukhbiru bihaa, miyaanan dadka u sheegayn oo fayastabshiruu, markaa ay bishaaraystaan?" Liannahu waa rajaa cadiima jiddan.
Qofkii sidaa yidhaahda, sidqan min qalbihi ka yidhaahda, yaqiin u yidhaahda, shaki la'aan u yidhaahda, fahmaya macaanideeda iyo maqsuudka laga leeyahay, xuquuqdeedii fuliya, waa camal waxaa weeyaan waa camal sahlan haddana ajar badan leh. Qaala nabigu wuxuu yidhi: idan yattakilu, haddaad u sheegtid intaa keliyay ku gaabsanayaan oy tala saaranayaanoo camalkii inay yareeyaan baa suuragala. Marka macnaheeda waxaa weeyaan ha u sheegin weeye hadda. Fa akhbara biha Mucaadun, Mucaad xadiidkan buu marka sheegay cinda mowtihi, markuu dhimanayey, ta'ahuma, isagoo xaraj iyo ismi ka cararaya oo cilmi uu nabigii ka maqlay ummaddiina uunan gaarsiinin, hadhow berri loo su'aali karo ayuu sheegay markuu dhimanayey. Haabitun wa huwa Thaabit ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: xadaanii, qaala xadaanii Maxmuud ibnu Rabiic, Maxamuud ibnu Rabiic baa ii xadiisooday. Maxamuud ibni Rabiic ibni Camrin Alansaari, saxaabi yar buu ahaa, saxaabi buu ahaa waana yaraa, oo waxaa laga wariyey inuu yidhi: caqiltu nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama majatan majaha calaa wajhi min bi'rin fii beytina. Nabigu waxaan xusuustaa buu yidhi biyo cabay ceel dalow weliba laga daray ceel guriga ku yaallay, markaabuu nabigu biyihii oo afka ku hayo wejiga iiga tufay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Saddex arrimoodba nabigu waa ka lahaa. Marka hore nabiga afkiisa biyaha ka yimidi waa barako. Marka labaad waalidkiisiina way farax gelinaysaa. Marka saddexaadna wuu cayaarinayey oo ilmaha yaryarka haystaa oo kale way jecel yihiin. Marka taasaan xusuustaa buu yidhi. Da'diisuna 4 sanoy ahayd, 4 sano ama 5 sano. Marka waa saxaabiyun sagiir. Ayib, marka Anas ibnu Malik yarwi can Maxmuud ibni Rabiic. Anas ibnu Malik waa ka wen yahay, waa ka wen yahay, saxaabi weyn weeye. Markaas taqriiban waa 20 jir meelahaas Anas, wamaca dalika saxaabiga ka yar buu ka warinaya. Maxamuud ibn Rabiicna wuxuu ka wariyey can Citbaan ibni Malikin Alansaari, nacam, min Bani Cawf min Alkhasraj, waa ansaari isaguna. Qaala, saddex saxaabi baa kala warinaysa: Anas ibnu Malik, Maxamuud ibn Rabiic iyo Cutbaan ibni Malik. Halaaa saxaaba baa nima ninka kale ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Citbaan: qadimtu almadiina, Madiinaan soo galay. Citbaan qaryo magaalada ka baxsan oo qoyskiisu ay deggan yihiin ayuu masaajid ku yaallay buu imaam ka ahaa. Indhihiibaa yaro daciifay, kabacdina wuuba indhabeelay, laakiin markaa waxbuu u jeedee daciif ba jiray. Meesha masaajidku ku yaallo iyo gurigiisa dhexdiisana waadi baa mara weyn oo masiil ah. Markii marka roobku yimaado daad badan buu soo rogaa, araggiina waa daciifay. Marka nabigaan u imid buu yidhi, qadimtu almadiina. Waxaa dhahaya qadimtu almadiina waa Maxamuud ibn Rabiic. Qadimtu almadiina, madiinaan soo galay, falaqiitu Citbaan, Citbaan ibni Maalik Ayaan la kulmay oo markaa oday ah, waayeelah. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, xadiidun xadiid balaganii canka, iga kaa soo gaadhay baa jira oo la iga kaa sheegay. Marka waxaan rabaa xadiidkaas inaad ii sheegtid ood ii saxdid. Qof kaluu ka maqlay oo Citbaan ka warinaya, laakiin markuu Madiine yimid buu wuxuu jeclaaday si toosa inuu ula kulmo Citbaan oo si toosa uu xadiidka uga maqlo isaga. Marka wuxuu yidhi buu yidhi, xadiidkii buu u sheegay. Qaala, wuxuu yidhi, asaabanii fii basarii bacdu shay, araggayga ayaa waxaa asiibay waxyaalo on bacdu shay, yacni dacufa basaruhu, yacni eber ma wada noqon, laakiin waa daciif markaas kabacdise si fiican buu u indhabeelay. Asaabanii fii basarii, waxaa iga asiibay bacdu shay, shay un qayb wax ka mid ahoo indhala'aan ah. Fabacadtu ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, nabigaan farriin u faray, annii anigu uxibbu inaan jeclahay an ta'tiyanii, rasuul Allow, inaad ii timaadid oo qaryadayda iyo gurigayga iyo daartayda iigu timaadid, oo fatusalliya, aad ku tukatid, fii mansilii, gurigayga dhexdiisa meel ka mida, oo fa attakhidahu, aan ka yeesho, musallan, meel aan ku tukado. Yacni maadaama uunan masaajidkii uunan gaadhaynin oo dacfi uu jiro, waadigiina uu biyihii soo rogay, buu wuxuu doonayaa meeshii nebigu ku tukaday inuu ku tukado oo masjid uu ka dhigto, si fadliga salaaddu ay ugu badato oo markaa meeshii nebigu uu ku tukaday barakadeeda uu asiibo. Sidaa buu ku yidhi, fatusalliya fii mansilii faattakhidahu musallan, aan ka dhigto. Qaala, wuxuu yidhi, faata annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa ii yimi, waman shaaa allaahu min asxaabihi, iyo intii Ilaahay doonay oo nabiga la socotay. Kolley Abubakar waa laga magacaabay, Abubakar baa la socday iyo ma badnayn dadkii u yimid oo nabiga la socday. Qaala, wuxuu yidhi, fadakhala, nabigii baa ii soo galay, wa huwa nabiguna yusallii fii mansilii, nabiguna uu tukanayo, gurigayga uu ku tukanayo. Qaryada dadkii joogay markay maqleen nabigii inuu joogo guriga Citbaan ibni Malik ayay isugu soo urureen oy u yimaadeen. Nabigu marka salaad buu ku jiray, wa asxaabuhu yataxaddasuun, saxaabadii nabigee guriga timidna way sheekaysanayeen, baynahum, iyaga dhexdooda. Waxay ka sheekaysteen munaafiqiinta iyo dhibka ay ku hayaan. Niman munaafiqiin la yidhahdaa magaalada joogay. Munaafaquna af Soomaali haddaanu nidhaahno aanu ku qeexno, macnuhu wuxuu noqonayaa afka muslin, uurka gaal. Afkana muslim buu ka yahay, uurkana gaal buu ka yahay. Dhib badanna way u geysteen muslimiinta. Marka markay sheekaysteen, uma asnaduu, way u tiiriyeen, cudma daalika, arrintaa weynankeeda waxay u iyo wa kubrahu, weynankiisa, ilaa Maalik ibnu Dukhshum, oo qoyskan qaryadan deggan buu ka mid ahaa oo Citbaan qoyskiisa ah bay u tiiriyeen buu yidhi. Marka qaaluu, markaabay waxay yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, wadduu, ahla qaryada iyo dadka jooga waxay jeclaadeen, annahu isaga dacaa calayhi, inuu nabigu habaaro oo fahalaka, marka uu halaagsamo. Way ku sheekaysanayaan, nabiguna salaad buu ku jiraa, oo marka uu halaagsamo. Wadduu, waxay jeclaadeen, annahu asaabahu sharun, inay shari asiibto, Intaa nabigu salaad buu tukanayay ku hadlayaan, warkoodana wuu maqlayaa. Faqadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Nifaaqa sidiisaba waa wax qalbiga ah oo ku qarsoon, rabbigii khaaliq ahaayoo abuuray baana og. Nabiga waa loo sheegay inay munaafiqiin jireen, qaarkoodna magacyadooda waa loo sheegay oo waa loo waxyooday, laakiin annagu ma garan karno. Sidaa darteed inaanu qof ku tuhmaysanoo nidhaahno munaafaq baa tahay waa laga fiican yahay. Sababtate waxaan ka hadlaynaa waxaynaan ogeyn oonan cilmi u lahayn, waa wax qalbiga ku qarsoon. Innagu daahirkan xugminaynaa. Qofkaani masaajidka ma yimaada? Haa. Ma tukada? Haa. Shahaadadii ma qiraya? Haa. Waa noo muslim. Bal nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama sidaan soo marnay, nabigu wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu allah wayuqiimu asalaa wayu'tuu azakaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala allah. Waxaa la i amray inaan dadka kula diridho oo la dagaalamo ilaa ay shahaadateynka qirayaan, salaaddana oogayaan, sakadana dhiibayaan. Intaa hadday sameeyaan, dhiiggoodii iyo cirdigoodii iyo maalkoodii way iga ilaaliyeen, xisaabtoodana Ilaahay baan u tala saartay. Muxuu sidaa u leeyahay? Yacni intaa samaynta ay sameeyeen ma Ilaahay dartii bay ula jeedaan mise ulama jeedaan? Ma ogin, nabiguna ma oga sala allahu calayhi waalih wasalam. Wixii Ilaahay u sheegay buu ka ogyahay. Hadday munaafiqiin yihiin, qaar loo sheegay waa jiraan oo la magacaabay. Idan marka maadaama aan laga hadli karin, nabigu sala allahu calayh wasalam qadiyaddii wuu ka waaniyey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama markay sidaa yidhaahdeen, faqadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam salaata, nabigu salaaddii buu bogay. Intaa iyagu way sheekaysanayaan, waxay ku sheekaysanayaanna nabigu wuu maqlayaa. Wa qaala, markaabuu nabigu yidhi: alaysa miyuunan ahayn ninkaad sheegaysaani yashhadu an laa ilaaha ila allah, yashhadu mid qiraya an laa ilaaha ila allah, ay an laa macbuuda bixaqin ila allah, wa annii rasuulu ullah, aniguna aan rasuulka Ilaahay ahay, nin sidaa qiraya miyuunan ahayn? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: innahu yaquulu daalika, sidaa wuu odhanayaa, wa fii qalbihi, qalbigiisana kuma jiro warkuu leeyahay, afka unbuu ka odhanayaaye qalbiga ugama jiro. Marka qalbiga ugama jiro taa weeye waxa lagu haystaa, waxaa qalbiga ku jira alla keliyaha og. Qaala, markaa buu nebigu yidhi marka: laa yashhadu axadun, axad ma qiro an laa ilaaha ila allah, ay an laa macbuuda bixaqin ila allah, wa annii rasuulu ullah, oo fayadkhula annaara, oo markaa naar galo. Dee qofkii naar ka badbaaday oo kelimatu tawxiid kaga badbaaday waa mu'min walaa shaka. Aw tadcamahu, ama ay naari cunto. Qaala Anas, Anas baa wuxuu yidhi: faacjabanii hada alxadiid, xadiidkaasi aad buu ii cajabgeliyey. Faqultu liibnii, wiilkaygoo ila joogaa waxaan ku idhi: uktubhu, fakataba. Wakhtigaa fitan badanaa jirtay, fitan aad iyo aad u badan ayaa jiray. Qolo waxaa jirtay, ilaa ninka la yidhahdo Anas ibni Maalik ahlu Ciraaq buu ahaa, Ciraaq buu degay waagii dambe, ahlu Madiina asalkiisu ahaa, laakiin Ciraaq buu degay, weliba magaalada Basruu degay oo hanti iyo xoolo iyo beero iyo guryo ku yeeshay. Ahlu Basruu ahaa. Ahlu Basrana meelaha waxaa weeye fitanka badan bay ka mid ahayd, oo qolo waxaa jirtay siday ayagu wax u arkaan sidii khilaafsan qofkii wax u arka u haysta inuu gaaloobay, dhiiggiisuna xalaal yahay. Marka xadiidkan uu aad ugu bogay, maadaama Anas ibnu Maalikin waa saxaabada nabiga in badan cilmiga ka warisuu ahaa, laakiin meeshii nebigu ku yidhi buu ka maqnaa, taa buu ka maqnaa. Xadiidkii marka wuxuu yidhi, wiilkiisiibuu ku yidhi: uktub, fakatabahu. Xadiidku qaymaha uu lahaa waana qaymo weyn buu leeyahay xaqiiqatan.
Sidaa darteed qofka mu'minka waxaa habboon wax uunan cilmi u lahayn, uunan ogaal u lahayn, inuunan ka hadlin, ha ka hadlin. Qof shahaadadii qiraya haddaad wax ku aragto ka waani, ila daahirka qofkii ama isagoo xumaan samaynaya la arkaya ama si kale unbaa la arkaya, ka waani. Laakiin qof shahaadadii qiraya, shahaadataynkii, haddana salaaddii tukanaya oo waajibaadkii la imanaya, kufri iyo nifaaq midna hana ku tuhmin, carabkaagana ay ka soo bixin. Maxaa yeele beri waa lagu weydiinaya, soo ma? Waxaad ku hadashay waa la qorayaa, barina waa lagu horkeenaya. Inaad meel u yeeshaa yaa lagaaga baahan yahay. Ayib, idan kelimatu ashahaada, shahaadatayn, fadli aad u weyn ayay leedahay. Nacam, kelimatu tawxiid fadligeedu aad buu u weyn yahay. Baabun daaqa dacma aliimaani man radiya biاllaah. Daaqa wuu dhadhamiyey, dacma aliimaani iimaanka dhadhankiisa, man qof baa dhadhamiyey, radiya billaahi rabban, alle rabbinimo uga raalli ahaaday iyo ilaahnimoba. Iimaanku dhadhan buu leeyahay, laakiin dhadhan carabka lagu dareemo maahee, waa dhadhan ruuxda laga dareemo waaye. Sidaa darteed ayaa xadiidkan Caamir ibnu Sacdin, wa huwa Caamir ibnu Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu, Sacd ibni Abi Waqaas oo min alcasharati almubashariina biljanna ka mid ahaa, wiilkiisii weeye. Can Ilcabaas ibni Cabdilmuddalib, Alcabaas ibni Cabdilmuddalib camu nabiyi sala allahu calayhi wasalama ayuu xadiidka ka warinaya, annahu Cabaas samica wuu maqlay rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayoo yaquulu odhanayo: daaqa dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisuu dhadhamiyey, man qof baa dhadhamiyey, radiya billaahi rabban, alle rabbinimo uga raalli ahaaday, wa bilislaami diinan, islaamkana diin ahaan uga raalli ahaaday, wa bimuxammadin rasuulan, Nebi Muxamedna rasuul ahaan uga raalli noqday. Alle tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay, iyadoo weliba aayaddaasi maalin Carafo ah oo nebigu Carafo taagan yahay soo degtay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Rabbi diinka islaamkaabuu diin ahaan nooga raalli noqday. Diinka islaamkaana Ilaahay agtiisa diinka ah, islaamka diinan ahayna cidna Ilaahay kama aqbalayo. Intaba qur'aankay ku soo aroortay: ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu waradiitu lakum alislaama diina. Sidaa darteed waxaa noo habboon wixii Ilaahay nooga raalli noqday inaan anaguna naftayada uga raalli noqonno, oon diinkii Ilaahay ku dhegno oo islaamka ah, rabbina rabbinimo iyo ilaahnimoba aan uga raalli noqonno, Nebi Muxamedna aan rasuulnimo iyo nebinimoba uga raalli noqonno. Baabu shucabi aliimaan. Dad badan baa waxaan maqalnaa oo islaamnimo aan ku ogayn, waa kirishhtaamoobeen oo diin kalay qaateen. Ninkaasi marka rabbina rabbinimo ugama raali noqon ee khusacbalaad iyo inxiraaf nimanka nasaaradaahi ay yimaadeen, ilaa iyagu rabbi ma caabudaane, Ciisay caabudaan, soo ma? Ciisena rabbi maaha. Qofka marka inta islaamnimadii ka tegey kirishhtaamoobay, Allana rabbinimo ugama raalli noqon, Nebi Maxamedna nebinimo ugama raalli noqon, diinkii iyo islaamkiina diin ahaan ugama raalli noqon.
Dad badan baa la sheegsheegaya, carrada laga sheegaya, oo dadkii Soomaalida ahaa oo aabbayaalkoodii iyo awowayaalkoodii iyo ka ab ka ab islaamka ahaa ee islaamka lagu dhalay ee lagu barbaariyey ee inxiraafay, ee gaaloobay, way badan yihiin, way badan yihiin. Waayihii hore waaba isqarin jireene, hadda bannaankay baa laga yaabaa inay la yimaadaan. Ayib, baabu shucabi aliimaan. Shucabku waa qaybo, iimaanku waa qaybo, waa shucab, waa ajzaa. Ictiqaad, camalu lqalbi buu leeyahay, camalu lisaan buu leeyahay, camalu ljawaarix buu leeyahay. Waliajli dalika culummada ahlu xaqa ah ee loo yaqaano Ahlu Sunna Waljamaaca, waa magac sharciya, waa loo wada nisbo sheegtaayo qof walba waa jecel yahay, laakiin qof walba waxaa lagu miisaamayaa intuu ku dayday iyaga. Ahlu Sunna Waljamaaca ka soo bilow saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, ilaa qarnigii saddexaad oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu ammaanay, oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalama: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu khayr badan qarnigaygan, waa qarnigii nebigu joogay, saxaabadiina joogeen. Waxaa ku xiga qarniga ku xiga waa qarnu taabiciin wa atbaaci taabiciin. Waxaa ku xiga qarnigii saddexaad ee a'immadii diinka, Imaamu Shaafici iyo imaamu maaragtay muxuu aha Axmed Ibni Xambal iyo qarnigii muxuu ahaa labaad ilaa kii saddexaad soo gaar, iyo a'immada waaweyn oo Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim iyo kutubta iyo cilmiga noo dhaaftay oon cilmigoodii ka faa'iidaysanayno. Saddexdaa qarni bay ku jiraan. Waa dadka iyo intii raadkooda ku dayatay. Shucab liimaan marka, baabu shucab aliimaan. Iimaanku shucab iyo qaybuu leeyahay. Qofkii dhammaystirana iimaankiisu waa kaamiloobay. Shucbooyinkaasi qofkay wax ka dhiman yihiinna iimaankiisi waxbaa dhiman. Abu Saalixin can Abi Hurayra, Abu Saalix Assamaan ama Azayaat. Samaan iyo Zayaat labadaba laqab baa looga dhigay. Sababta laqabka looga dhigana waxay ahayd subagga iyo saliidda ayuu ka ganacsan jiray, saa darteedabaa marka Samaan ama Zayaat loo yidhi. Kunyadiisuna waa Abu Saalix. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Dhakwaan, Abu Saalix Dhakwaan. Wiil uu dhalay oo la yidhahdo Suhayl ibnu Abi Saalix baa ka wariya cilmiga, isaguna in badan Abu Hurayra ka wariya. Abu Saalix Assamaan Dhakwaan can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 qaybood weeye, dhowr iyo 70 khaslo weeyaan. Ayib, waalxayaau xishoodkuna shucbatun min aliimaani weeye, waa qayb iimaanka ka mida. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, waxbay ku dartay ziyaado ahoo, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuun aw bidcun wa sittuun. Wigii warinayeyba waa bidcun wa sabcuun buu yidhi mise bidcun wa sittuun. Riwaayaddii hore bidcun wa sabcuun bay ku joojisay, dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Fa afdaluhaa, waxaana ugu fadli badan, qowlu laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah baa ugu fadli badan oo ugu sarraysa. Wa adnaaha, waxaana ugu hooseeya, imaadat aladaa can alariiq, ariiqa oo dhibka yaalla laga qaado. Qodax baa taalla, dhagax baa yaalla, dhalaa ku jabtay, qob moosahaa yaalla, waxaasoo idil oo dadka dhibaya waa laga qaadaa.
Ayib, waalxayaau xishoodkuna shucbatun min aliimaan weeye. Waliajli dalika culummadu marka waxay yidhaahdaan aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad weeye. Camalka qalbiga ka dhaca oo ictiqaadka ah iyo wixii la midka ah, iyo camalka carabka ka dhaca iyo midka xibnaha kale ka dhaca, wax allaala waxa khayrka ah oo abwaabulbiriga oo dhan iimaankay soo dhexgelayaan ku soo ururaya. Bidaliili hada alxadiid saddex shay baa la sheegay: acla aliimaan, adna aliimaan iyo wasat aliimaan. Acla aliimaan laa ilaaha ila allah wey, waa qowl. Adna aliimaanna waa imaadat aladaa can alariiq, waa ficil, soo maha? Camal waaye, ficil gacantaad ku qaaday. Alxayaa min acmaali alquluub waaye. Idan qowlun waictiqaadun wa camal waaye, camalka jawaarixda bihada alxadiid. Inta kalena waa ku dhex jirtaa, waa 70 iyo dhowr weeye. Waliajli dalika ayaa intaa qofkii dhammaystira iimaankiisu waa kaamil. Qofkay ka dhiman yihiin inta ka dhiman intay la eg tahay iimaankiisa ka dhiman, maaragta xayaha xishoodka. Xishoodku qofka wuxuu ka celiyaa xumaanta, xumaantuu ka celiyaa. Waa dabeeco qofka xumida ka joojinaysa, qof xaq ku lahaa xaqiisa inuu xadgudub ku sameeyana ka celinaysa. Waxaana ugu weyn alxayaau min allah, ilaahay oo laga xishoodo. Nabigaa saxaabadiisa ku yidhi: istaxyuu min allah xaqa alxayaa, rabbi ka xishooda xishoodkiisa dhabta ah. See looga xishooda? Nabigu waa sheegay: man istaxyaa min allahi xaqa alxayaa an yaxfada alra'sa wamaa wacaa. Madaxa iyo waxa ku jira waa inuu xafidaa. Madaxa indhihii baa ku jira, oo dhegihii baa ku jira, oo carabkii baa ku jira, intaba waa mas'uul. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa lagu weydiin. Indhuhu waa nicmo, dhaguhu waa sidoo kale, carabku waa sidoo kale. Wax Ilaahay raalli ka yahay waxaan ahayn ha u isticmaalin, haddii kale waa lagu weydiinaya. Haddaad u isticmaashid, waxaad dhici karta Rabbi inuu kugu ciqaabo oo kaala noqdo nicmadii, oo hadalku kugu dhagood hadli weyso, oo dhagaha wax ku maqli weyso, oo indhaha wax ku arki weyso, ood markaa noqoto abkamun acmaa asab abkam, weliba qof dhegala oo indhala oo afla oo haddana qalbila. Ilaahu qulubta noo noole. Idan markaa xafid intaas. Waalbatna wamaa xawaa. Batnigu waa maxay? Waa intaan uurku jirka. Labadan dhinacood geesahan labadii gacmood baa kaga yaalla, hoosna labadii lugood baa kaga yaalla, gudahana waxaa ku jira qalbigii waa ku jira, calooshiina waa ku jirta iyo mindhiciradii. Intaa oo dhan ilaali. Gacmahaaga wax Ilaahay uunan raalli ka ahayn ha u taagin, lugahaaga waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ha ugu socon, calooshaada wax xaaraan ah oo Ilaahay uunan raalli ka ahayn ha ku shubin, qalbigaaga qof muslima qalbiga xumaan ha ugu qaban, cuqdad ha u qaadin, calool ku qaadda ha ugu qaadin. Qof saamaxaad badan noqo, qof saamaxaad badan noqo. Farjigaaga xifdi. Nabigu muxuu leeyahay sala allahu calayh wasalama: man dammana lii maa bayna fakayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu aljanna. Carabka maxaa ka sarreeya? Haddaad aamusado isku dhegsato afka, carabku ma hadli karaa? Laba albaab buu leeyahay, labada faki weeye, qalka hoose iyo qalka kore, iyo labada bowdiyo dhexdooda waxa ah.
Qofkii ii damaano qaada xifdigooda jannaan u damaanay. Nabiga damaanadiisu waa xaq, waana run, laakiin annaga shardiga ma ka bixi karnaa? Taasaa la isweydiinaya. Carabka maxaa la leeyahay? Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka ahaaday mid alle iyo aakhare rumaynayow, ama khayr ku hadal ama iska aamus. Khayr ku hadal. Haddaad rabtid inaad hadashid, marka hore intaadan hadlin waxaad ku hadlaysaahi khayr miya mise khayr maaha? Umuuruhu inay khayr noqdaan, inay shar noqdaan, waxa la falayo ama lagu hadlayo, ama ay mubaax noqdaan, intaa waan mid weyn. Hadday khayr yihiin ku hadal, albaabka labadiisa dhinaci waa ku furantahay. Hadday shar yihiinna ka aamus. Maxaa soo haray? Wixii kaloo mubaaxa, soo maa? Mubaaxa wixii xaajo iyo dani kuu geyso dan ka leedahay ku hadal, oo maslaxadoodu kuu muuqato. Haddayna maslaxa kuugu jirin ka aamus. Imaamu Nawawi oo xadiidka sharxaya wuxuu leeyahay aamuska waxaa ku jirta salaama, nabadgelyo baa ku jirta. Waasalaamatu laa yacdiluhaa shay. Salaamana wax la mida ma jiraan. Aad nabadgeshida aamus, soo ma aragti? Idan Soomaalidu waatay yidhaahdaan, waa ku maamaahaanoo af daboolani waa dahab, soo ma? Aamuskaagu waa dahab. Sababta ay tahay saqadaadkiiyo wixii kaa dhici lahaa baad ka nabadgeli. Haddii kale waxaad ku hadlaysa khayr ha noqdeen. Xaaraantu waa se, nacuudu billaah, xaaraantu iyaduna waa dhib kale. Calooshaada ilaali, waxaad calooshaada ku shubaysid iska ilaali, iska hubso. Nacam. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama haddii cunto loo keeno waxay tahay wuu weydii jiray, iyo meeshay ka timid waa weydii jiray. Nacam, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Abubakar saasoo kale u ahaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa nin khaadim u ahaa, addoonkiisii ahaa, ayaa u keenay cuntuu u keenay. Isagoon weydiinin wuu yar ka buu cunay. Markuu dhammeeyou yidhi, waxaad cuntay ma taqaan? Waa cunto caadiya, maxay tahay buu yidhi. Waagii jaahiligii baa nin baan u kahaneeyey, waxbaan u sheeg sheegay, waa waxaan jirin, kahanana ma aqoon. Haddaan arkayoo isagii baa isiiyey waxaan xoola uu isiiyey weeye. Abubakar markiibaa gacanta isu daray, wax allaale wixii caloosha ku jiro bannaanka iska soo dhigay. Innagana waxaa laga yaabaa waxyaalaha sida xun aan ku keennabaaba nooguba macaan. Ya Soomaaliduna hadda malaha waxaan u malaynaya, ma aqaano de, waagii horena reebaadiyaa la ahaan jiray oo geeley baa la ahaan jirayo, xoolaha geela ugu khatarsanoo meel allaala meeshii geela lagu arko waa la iska kaxaysanaya, waryaalaba la odhan maayo. Marka markii lagu heesayo la waraabinayo waa lagu heesaaye. Waxaa ka mid ahaan jirtay muxuuha halkudhig muxuuha hawleedkooda: hadduu xero galo xalaal iyo xoog midna kuma xuma. Intaad soo xaraysato ya xalaal iyo xoog, hadduu xero galo xalaal iyo xoog midna kuma xuma, waa geela waaye. Ya marka hadda waaba lasiiba dhaafayo, ama khiyaano ha noqoto ama wax kale ama rajogelin, si allaala si wax loo qaado funuun baanu hadda kuba barannay. Waxaa la sheegayo su'aalaadka culummada soo ku imaanaya waa aad bay u tiro badan yihiin. Su-aashii ila yaabka badneed waxay ahayd, nin baa nin u yimi waxoogaa inuu haysto ku tuhmayey. War hebelow, niyo mashruuc waxaanu hayaa cajiib ah, 40 beri gudahood 30,000 sooma haysatid, lacag caqligaba ka weyn oo boqolaal kun dhaaftay bay kuu gaaraysaa 40 beri, niyo keen waxaad hayso. 2 sanay hadda maraysaa uu yidhi. Wax ninkii loo soo celiyana lama arko, si loo kala saaraa lalaaya. Soo maaragti? Marka dhibkaasaa marka jira, Ilaahay hanoo kaalmeeyo.
Marka waa sidaa. Qaala wuxuu yidhi Saalimun, wa huwa Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab, waa taabici aad u cilmi badnaa isaguna. Can abiihi, aabihii buu ka wariyey, Cabdillahi bni Cumar bn Alkhadaab, samica anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga maqlay, rajulan nin yacidu akhaahu fi lxayaa, nin walaalkii xishood ka waaninaya. Niyo waad xishood badan tahay, maxaad u xishoonaysaa? Waxaan buu ka waaninaya ilaa uu yidhaahdo xishoodku waaba ku dhibay oo naftaadii buu dhibay. Nabigaa maqlay. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: alxayaa'u min aliimaan, xishoodku iimaanka qayb ka mida. Qof iimaan ma laga waaniyaa? Waa maya. Xishoodku iimaanku ka mid yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, mara birajulin min alansaar, nabigu wuxuu soo maray nin ansaara oo yacidu akhaahu, walaalkii waaninaya oo xishood ka waaninaya. Markaabuu nabigu yidhi, muxuu ahaa, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Wa fii riwaayatin: dachu fainahu laa ya'tii ila bikhayr, ka leexo, xishoodku khayr mooye wax kale lama yimaadeen. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata Assaduusi qaala: samictu Aba Sawaar. Abu Sawaar waa kunye, magaciisa Xasaan ibnu Xurayth Albasri, yuxadiثu annahu samica Cimraan ibna Xusayn. Qataada wuxuu leeyahay, waa taabiciye, Abasawaaran maqlay oo yuxadiثu ka xadiisoonaya, xadiis sheegaya, annahu samica Cimraan ibna Xusaynin. Abu Sawaarna waa taabici kale, taabiciintu way kala wariyaan. Cimraan ibni Xusayn ayuu ka maqlay oo yuxadiثu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ka xadiisoonaya, annahu nabigu qaala inuu yidhi: alxayaa'u xishoodku laa ya'tii ila bikhayr, khayr mooye wax kale lama yimaado. Faqaala Bushayr ibnu Kacbin, nin la yidhahdo Bushayr ibnu Kacbin Alcadawi ayaa wuxuu yidhi: innahu maktuubun fi lxikma. Xikmadda la sheegayo waa mahmaahyadii hore iyo cuquushii hore iyo dadkii hore oo islaamka ka horreeyey wixii laga qoray. Innahu maktuubun fi lxikma, xikmad waxaa lagu qoray, ina minhu waqaaran, qaarkiis waa waqaar iyo deganaansho, wa minhu sakiinatan, waxaa ka mida mid sakiino ah, sida riwaayadda dambe noo iman doonta, wa minhu dacfan, midna daciiftinimo iyo doqonnimoba waaye. Xishoodkiibuu saa u qaybiyey. Wuxuu u tiiriniyana waa ummadihii hore wax laga soo guuriyey. Aad buu u xanaaqay Cimraan ibni Xusayn. Faqaala Cimraanu, Cimraan baa wuxuu yidhi: uxadiثuka can rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan kaaga sheegayaa, wa tuxadiثunii can suxufika, adiguna waraaqa aad meel ka soo qorqortay baad waxaa iiga sheegaysaa. Wa fii riwaayatin can Qataada qaala: kuna cinda Cimraan ibni Xusaynin, Cimraan ibni Xusaynin baan la joognay, waa saxaabi Cimraan ibni Xusayn, fii rahtin, jamaaco, jamaacaanan ahayn, wa fiina Bushayr ibnu Kacbin Alcadawi ayaa nala joogay. Faxadaanaa Cimraanu yowmaidin, Cimraan baa maalintaa noo xadiisoodo, axaadiis uu nabigii ka maqla noo sheegay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: alxayaa'u xishoodku khayrun kulluhu, dhammaantii waa khayr.
Qaala wuxuu yidhi, aw qaala nabigu wuxuu yidhi: alxayaa'u kulluhu khayrun, xishoodku dhammaantii waa khayr. Waa lafdigiiyo marna kullu la hormariyey, marna khayrun la hormariyey, waa isku mid. Faqaala Bushayr ibnu Kacbin ayaa wuxuu yidhi: innaa lanajidu fii bacdi alkutubi, kutubta qaarkood waxaan ka helnay, aw ilxikmati, xikmooyinka waxaan ka helnay, anna minhu sakiinatan, sakiina ka mida iyo deganaansho iyo waqaar iyo tacdiim lilaah, wa minhu dacfun, doqonnimona waa ku jirtaa. Rasuulka ilahina muxuu leeyahay? Alxayaau kulluhu khayr. Qaala wuxuu yidhi: faqadiba Cimraan, Cimraan baa aad u cadhooday, xata xmarataa caynaah, ilaa indhihii ay guduuteen. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa araaka uxadiuka, miyaanan ku arkaynin inaan kuu xadiisoonayo can rasuuli illaah, wa tucaaridu fiihi, adiguna aad caaridaysood ka hor imaanaysid. Qaala wuxuu yidhi: faacaada Cimraanu alxadiid, Cimraan baa xadiidkii soo celiyey. Qaala faacaada Bushayrun kadalik, Bushayrna hadalkiisii buu soo celiyey. Faqadiba Cimraan, aad buu u carooday. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Qataada: famaa zilnaa, kama inan zuulin, naquulu fiihi, inaannu leenahay oon Bushayrkii aanu aan u leenahay ninka le Cimraan: innahu mina yaa Abaa Nujayd. Abaa Nujayd Cimraan ibnu Xusayn kunyadiisa weey. Abaa Nujaydow, annagu naga mid yahay, innahu laa ba'sa bihi. Wakhtigaa waxaa jiray dad inxiraaf ku dhacay oo faham xuma ku dhacday. Marka Cimraan saas buu u maleeyey, ilaa aanu ku nidhaahnuu yidhi annaguu naga mid yahoo caqiida xumo iyo inxiraaf ma uu qabee siday ka noqotay. Ayib. Mowqifkan marka Cumraan ibnu Xusayn, saxaabadaa sidaa ahayd, haddii qofka ay ka dareemaan xadiidkii nebiga inuu fududaysanayo, aad iyo aad bay u canaani jireen. Masalan, saxaabi la yidhahdo Cabdullaahi bnu Muqafal ayaa wuxuu arkay nin ay ilmo adeer yihiin, ay qaraabo yihiin, oo samaynaya bahalkan dhagaxan yaree faniinka la yidhaahdo, far iyo faraha lagu tuuraa, far iyo sulsaa loogu tuuro, waa dhagax yaroo dhagaxda yararkaa qururaxa ayuu arkay. Wuxuu ku yidhi, khadfi baana carabiga lagu yidhaah khadf. Marka wuxuu ku yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama can alkhadfi, nabigu wuu nahiyey waxaan aad samaynayso. Wuxuuna nebigu yidhi: laa yaqtulu alsayda, wa fii lafdin laa tasiidu alsayda, ugaar ku ugaarsan maysidoo kuu dili maayo, walaa yanka'u caduwan, cadowna dhib ma gaarsiinayo, kaa difaaci maayo. Laakiin muxuu dhibahoo leeyahay? Wuxuu yidhi: innahu yaqfa'u alcayna wa yuksiru sinna, isha waa ridi karaa, iligana waa jebin karaa. Marka wax nacfiyoo kale male, darar mooyaane. Sidaa darteed nebigu waa nahiyey, intaabuu u sheegay, waana ka tegey. Maalintii dambe wuxuu yimid isagoo sidii samaynaya. Wuxuu yidhi: anna waxaan ku leeyahay nebigii baa nahiyey, adiguna ma samaynaysaa? Wallaahi inaanan weligay kula hadlay. Waa gooyey, waa u gooyey, xariirku u gooyey. Limaada? Liannahu sunnadii nebigu istikfaafsanaya. Bal Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa nabiga khilaafaya. Ilaa qofka haddii waxaan la yidhahda nabigii baa diiday, inuu u tallaabsado maaha, waa inuu ka joogaa. Qofkii nabiga khilaafa Ha ka digtoonaadeen kuwa nabiga khilaafaya sala allahu calayhi waalihi wasalama inuu asiibo fidno iyo cadaab xanuun badan. Cabdullaahi bni Cumar ayaa xadiid wariyey, nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah. Addoommaha Ilaahay masaajidii Ilaahay ha ka mancinina. Waa haweenka hadday masaajidka yimaadaan oy ku tukanayaan, oy salaad u imaanayaan amay cilmi u imanayaan, ha ka mancinina. Saxaabiyaadkii way iman jireen nabiga sala allahu alayh wasalam, waa la tukan jireen salaada, waa la tukan jireen. Cabdullahi bni Cumar xadiidkii markuu akhriyey, wiil wiilashiisii ka mid ahaa ayaa yidhi: wallaahi lanamnacahunna, Ilaah baan ku dhaartayo waa ka mancinaynaa. Isagu markaa xadiidka diidma kama ahayne, wuxuu u jeedaa kuwii waagaa joogay wakhtigii nabiga iyo kuwa maanta joogaahi isku mid maaha, kuwa maanta jooga waa fasaadeen buu ka wada. Hadduu maantadan arki lahaa wakhtiga iyagaana muxuu dhihi lahaa markaa? Soo ma aragtid? Halkaa markuu marsiinayo, Cabdullaahi bni Cumar intuu ku jeestay ayuu cay wuxuu caayey taa oo kale uuna qofna caynin. War aniguna ma waxaan ku leeyahay buu yidhi, rasuulkii Ilaahay baa yidhi laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, adiguna ma waxaad leedahay wallaahi lanamnacahunna. Ayib, bal nabiga sala allahu calayh waali wasalam nin baa agtiisa wax ku cunayey, gacanta bidixuu isticmaala marka. Markaabuu nabigu yidhi: kul biyamiinika, midigtaada ku cun. Aadaabta islaamku waa saas. Wiil yaroo Cumar ibni Abi Salama la yidhaahdo oo nabiga rabiibkiisii ahaa, Ummi Salama umma almu'miniina ay dhashay, baa wuxuu leeyahay xadiisuu warinayo: wiil yar baan ahaa, marka gacantaydu hadba meel bay ku boodboodi jirtay. Markaabuu nabigu yidhi: yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Ilaahay magacaw, midigtana isticmaal, meesha ku xigtana ka cun. Hada huwa aadaabu طacaam. Nabigu marka wuxuu ku yidhi: kul biyamiinik. Ninkii wuxuu yidhi: laa astatiic, ma awoodo. Waana awoodaaye, kibir bay ka tahay. Nabigu wuxuu yidhi: lastadacta, ha awoodin. Raawiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay: maa rafacahaa ilaa fiihi, afkiisa mar dambe uma qaadin, gacantii meesheedii bay ku engegtay. Soo ma aragti? Waa mudan yahay marka cuquuba in sidaa la yidhahdo. Waxyaalihii ila yaabka badnaa runtii oo aniga noloshayda aan arkay baa waxay ahayd innagoo majmuuco dalabatulcilmiya ah, intii jaamacadaha ayaan dhiganayna yahay, waqtiguna waqti mawsimulxaj uu yahay, meelahaas adigu 4 ilaa 5 aan ahayn cadadka yagu, hadda bidabti ima saxna, laakiin 4 ama 5 un baan ahay. Makaan markaa xaj, waqtigii xajka waa dhammaaday, weli xujaydii way joogaan. Markaan ka soo baxnay Jiddo ayaanu nimi. Nin marka macaarif ahaa oo raggii la yaqaanay oo magaalada degganaa ka mid ahaa, ragga yagaan nin ka midihina ay seedi isu yihiin oo walaashi qabo unbaan marka gurigiisii, ila ninkan annaga nala socda oon saaxiibka nahaybaa gabadhuu qabo walaashiisa, waxaan sii kii seediga gabadhii walaashay qaba iyo carruurteedii baan sii maraynaa, hayeenan wada tagno. Waan ugu nimid gurigii, baan ugu nimid, waana soo dhoweeyey. Waqti barqaahay ahayd, waana soo dhoweeyey, waana fariisiiyey. Nin odaya oo xaajiya oo Soomaaliya ka soo xajiyey baa la joogoo marti u ah. Waa fadhiisannay, adigu quraac buu noo keenay, sufraa la goglay. Dadka Carabtu waxay yaqaanaan meelaha annagu miisaska iyo kuraasta iyo la fuulo maya ee dhulkaa la gogladaayoo la fadhiistaa. Sufradii baa la goglay, waa la keenay, waa la marka waa la quraacanaya.
Ninkii xaajiga ahaa baa bidixda isticmaalay. Raggii dalabatulcilmiga ahaa nin ka mid ah baa ku baraarujiyey, wuxuu yidhi: "Sheekh, midigta isticmaal." Wuu ka dhagooleeyey, uma u jawaabin, wuu sii istimraaray. Mar labaaduu ku celiyey. Markii labaaduu ku celiyey welina uunan hadlin. Marka anigu isma lihi ninka odagaahee da'daa ah baa xadiidkii nabiga diidaya, isma lihi. Waxaan aniga marka u qaatay inay cilla jirto. Wiilkii baan marka waxaan ku idhi, waxaa laga yaabaa inuu cudurdaar leeyahay oo cilla jirto. Intaa markaan idhi ayuu yidhi, cillana ma qabto. Asagii naftiisi, gacantaydu cillana ma qabto. Ma kuu fiican tahay? Waa ii fiican tahay. Wiilkiibaa wuxuu damcay haddana inuu la hadlo, yidhahdo, hadday kuu fiican tahay maxaa kaa manciyey? Nin marka waxaa nala joogay raggayagii hadda meesha joogana noogu da'weynaa, nin sheikhana ahaa, waa nin sheekhoo hadda magaalada nala jooga oo doctor ah runtii, oo raggan kale hadda intay garaadka yaga iyo intuu la ekaa runtii naga garaad sarreeyey. Halkaa markaan marayno oo yidhi, oo u jeedo dee dood baa bilaaban doonta, markaasuu yidhi, joojiya marka, joojiya, kelimaha u celiyo. Sababtu waa maxay? Waxaa laga yaabaa kelimad kale haddii loo celiyo jawaabtuu ku jawaabay mid ka daran ooba laga yaaba inuu islaamka uga baxay inuu yidhaahdo. Ninkii baa yidhi, dhaafa, yidhi, khalaas, bas meeshaa lagu xiray warka. Waana akiid inuu war kala dhihi lahaa. Ficlan dadkii inuu u jawaabo u mohday baan ka mid ah, oo jawaabteedu waxay ahayd haddaynan cillo qabin. Bali wuxuu ku daray, maxaa Ilaahay ii siiyey buu ku daray. Haddaba rabbigii ku siiyey baa tanna isticmaalku yidhi. Maaragta wax ka darana wuu dhihi lahaa runtii, laakiin sheekhaasaa naga joojiyey oo yidhi, dhaafa, xaraja gelinina, yuu haadaan ka dhicin. Maal marka carabiya waxaa jira, ruba kalimatin taquulu lisaaxibiha dacnii, badana kelimad saaxibkeed ku tiraahda ha i dhihin. Wax dadka la fudud baa khatar keeni kara. Idan marka waxa weyan, haddii lagu yidhaahdo qaala Allah wa qaala rasuuluhu, mucaaradaha keeni, mucaaradaha keeni. Mucaaradaada waa diidma, soo maa? Rabbi tabaaraka wa tacaala dadkii sidaa yeelay muxuu yidhi? Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Mowqif aad istaagtay baa laga yaabaa cuquubo inay u noqoto qalbigaaga Ilahay inuu qafilo, khaatimadaadana xumeeyo waa suuragala. Marka qofka muslimka inuu aad isu ilaaliyo way habboon tahay. Baabu jaamici awsaafi alislaam. Curwatu can Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi. Curwa huwa ibnu Zubayr bn Alcawaam, taabici aad u cilmi badan buu ahaa. Can Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi, waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, qul lii fi lislaami qowlan, waxaad ii tiraahdaa qowl islaamka dhexdiisa, laa as'alu canhu axadan bacdak, cid adiga kaa dambeeya aanan weydiinayn. Wa fii lafdin hayrak, laa as'alu canhu axadan hayrak. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qul iraah aamantu billaah uma istaqim, dabadeedna toosnow. Waa laba kelimo oo diinkii iyo khayrkii iyo iimaankii oo dhan kulmisay. Qul aamantu billaah uma istaqim.
Labadaa qofkii laga helo, Ilaahay muxuu ka yidhi? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu, waa iimaankii. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika cinda almowt. Markuu dhimanayo malaa'igtii baa u soo degta, malaa'ikatu raxma, bishaaray u wadaa. Maxay u leeyihiin? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Ha cabsanin, waxa kaa horeeya aakhare kaaga horreeya ha ka cabsanin. Ilaahay ridihiisa iyo jannaa kaaga horraysa. Adduunyadaad ka timidna ha ka murugoon, ila qofku waa murugoonaya, haddaan camalkaa samayn lahaa, haddaan camalkaa samayn lahaa, waa laga shallaayaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markaaba loo bishaaraynaya, naftaba laga qaadayo. Ayib, sidaa buu marka nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan qowlka iyo camalka iyo istiqaamadu waxay ka mid yihiin iimaanka. Qul aamantu billah uma istaqim. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yarzuqana aliimaana walistiqaama, waan yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.